Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku fashilmay ololo uu ugu jiray in xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, kadib markii ay taageerayaasha Israa'iil isku dayeen inay been abuur ka sameeyaan xildhibaanadan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Trump oo ku eedeeyey xildhibaanada inay u gaftay Yuhuudda ayaa codsaday in laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska. Ilhaan ayaa shalay jawaab adag siisay Trump, iyadoo fariin u soo marsiisay barta Twitterka. Trump oo ku eedeeyey xildhibaanada inay u gaftay Yuhuudda ayaa codsaday in laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska. Ilhaan Cumar ayaa shalay jawaab adag siisay Trump, iyadoo fariin u marsiisay barta Twitterka. Xildhibaanada ayaa u sheegtay Trump inuu isagu yahay kan ay dhaqan u tahay afxumada iyo aflagaadada loo geysto dadweyga kala duwan ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo ay ku jiraan Yuhuudda iyo Muslimiinta. Ilhaan Cumar halkaasi oogama harin, balse kulankii ugu horreeyey ee guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska uu yeeshay ayay su-aalo adag weydiisay wakiilka cusub ee uu Trump u magacaabay dalka Venezuela. Ninkan oo lagu magacaabo Elliott Abrams oo horay ula soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maraykanka ee Reagan ayaa loo haystaa xasuuqii ka dhacay dalka Salvador oo ay geysteen askartii ay maalgelinaysay dowladda Maraykanka. Taariikhdaasi oo Ilhaan Cumar su-aalo adag ka weydiisay ninkan uu Trump usoo magacaabay arrintan oo soo jiidatay indhaha saxaafadda Maraykanka oo maalmahan isha ku hayay xiisada u dhexaysa Ilhaan Cumar iyo Trump. Wakiilka Trump ee Venezuela, Mister Abrams, ayaa ka mid ah tujaarta Maraykanka ee awoodda ku leh siyaasadda dalkaasi, ayaa sidoo kale haysta dhalashada Israel, wuxuuna si carala ugu jawaabay xildhibaanada oo ay kaga naxsatay su-aalo uusan filaynin in lagu weydiin doono kulankii shalay ka dhacay baarlamaanka Maraykanka.